Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato kala iibsiga suuqa, kaasoo ilaa hadda 1 bilyan oo lacaga kooxaha ay qarash gareeyaan. Chelsea ayaana ugu badan, oo waxaan la soconaa 400 oo milyan ayay Chelsea ilaa hadda ay qarash garaysay, oo ilaa ay todoba cayaartooy ayay keentay. Hase yeeshee cayaaryahaankii ugu lacagta badnaa ayay keeneen, Morgan Rogers ayay keeneen, kaasoo 117 milyan ay ka bixiyeen. Inkastoo City laftigeeda Anderson 116 baan ay ka bixiyeen, haddana Tottenham inay lacaga badan laftigooda ay qarash garaysay, ay keentay Tonali ay Newcastle ka keento, ilaa 100 milyan ay ku keentay, iyo ciyaaryahanka Bortuqiiska ee West Ham ay ka keentay Fernandes, Mateus Fernandes, inay asna boqol iyo kasoo bixiyaan. Ilaa haddana Tottenham waxay suuqa ay ku jirtaa, waxaa loo malaa Victor Osimhen in ay Galatasaray ay ka keenaan. Hase yeeshee lacagta waa lagu heshiiyey, laakiin waxa laysku haysto waxay tahay waa waxa loo yaqaano mushaarkiisa, kaasoo mushaarkiisa aad iyo aad u badan, oona dalbanayo mushaar aad iyo aad u badan. Tottenhamna waxay ballan qaaday ciyaartooy kale oo weyn inay keeni doonto. Hadday keentana, runtii waxaan qabaa inuu yahay dhaliyo aad iyo aad u fiican. Hase yeeshee waxaan la soconaa Victor Osimhen in xagga dabeecadda ama attitude-ka oo aad iyo aad uga liito, taasna ay sababto inta badan kooxaha inaysan ku degdegin cayaaryahankaas. Asiga iyo Vinicius Junior dhibaatadaas ayaa haysato. Haddii aan u leexdo cayaaryahanka Bruno Guimaraes oo ay qaado doonto kooxda Arsenal maalmaha nagu soo socdo, su-aasha waxay ka taagan tahay: Guimaraes ma ka mid naqon karaa 11-ka hore ee Arsenal? Taasoo su-aashaas laysoo weydiiyey ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaan la soconnaa in Arsenal ay haystaan cayaaryahano badan oo dhexda ka dheelo, oo waxaa joogo cayaaryahankoodii oo dhexda ka dheelo Mikel Merino, oo World Cup oo kusoo guuleystay World Cupka ayaa joogo. Zubimendi ayaa joogo, inkastoo cayaaro badan uusan Spain u dheelin, hase yeeshee sanadkan bilowgiis aad aad loogu rajo qabay, haddana waxyar hoos u dhacay. Declan Rice ayaa joogo. Lewis Skelly oo laftigiisa laga cayaarsiiya dhexda, marna nambarka saddexaad laga cayaarsiiya ayaa joogo. Odegaard oo nambarka 10aad oo cayaaraha adduunka aad iyo aad u cayaaray oo wadankiisana meel fiican keenay ayaa jooga. Eze ayaa jooga oo nambarka 10aad ka dheelo. Marka wiilka yaroo oo laftigiisa Darwin ayaa jooga oo cadalo dhigay, oo Nwaneri ayaa jooga oo laftigiisa dib usoo naqday. Marka ciyaaryahano badan ayay haystaan, laakiin laftigooda waxaa laga yaabaa inay cayaaryahano ay gadaan, oo Lewis Skelly waxaa la leeyahay in kooxda Manchester United laga gada ayaa laga yaabaa, kuwaasoo aad iyo aad u rabto Luke Shaw dhinaciisa bidixda cayaaryahan lagu bedelo. Waana runtii dhinaca bidixdan Lewis Skelly wuu ka cayaari karaa, dhexdana wuu ka dheeli karaa. Taas ayay waxay rabtaa inay kooxda Manchester United ay u isticmaasho. Waxaana qabaa Arsenal inay ku khasbanaan doonto inay cayaaryahano ay gado si cayaaryahano cusub ay u keento, horyaalkana ay dib u ceshato, oo waxa loo yaqaano back to back inay cayaarto. Taasna waxay u baahan tahay cayaartooy tayale, laba cayaartooy ugu yaraan inay kusoo darto, oo Guimaraes wuu soo socdaa. Ani waxaan qabaa Guimaraes inuu kamid noqon doono 11-ka hore, oo nambarka sideedaad ahaan ayuu Newcastle uga cayaari jiray. Runtiina waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanada box to boxka galo. Newcastle markuu cayaarayana guulo inay gaari jireen, markuu maqayaana guul daro inay ku dhici jirto ama barbardhac dhibe inay qaadi jireen. Waxaan isleeyahay asiga iyo cayaaryahankan kale Declan Rice, waxaan qabaa in lagu soo dari doono Odegaard ayaa lagu soo dari doonaa. Maba qaba aniga in kaydka loo diri doono, oo waxaan qabaa Declan Rice iyo asiga inay muhiim noqon doonaan, oo kadibna Arteta uu ka fikri doono qofkii saddexaad uu kusoo dari lahay labadaas cayaartooy, oo labadoodaba waxaan qabaa cayaaryahanada dhexda aad iyo aad u ilaaliyo. Guimaraesna ma u malaynaya in Arsenal oo kaydka ka geli karo, ma u malaynayo, oo runtii cayaaryahanada joogo markii laga reebo cayaaryahankan Declan Rice, waxaan qabaa inta kale dhexda inuu uga taya aad iyo aad fiican yahay, cayaaryahan aad iyo aad u fiican inuu yahay. Waxaan qabaa inuu 11-ka hore si toosa u geli doono. Marka adigana bal fikradaada nala wadaag. Arsenal ayuu soo socdaa, yaa kaloo u malaysaa? Arsenal cayaartooy kale oo weerara ayay u baahan yihiin haddii ay rabaan Premier League back to back inay ku guuleystaan. Aniga waxaan qabaa cayaaryahan weyn inay keenaan, kaasoo Bukayo kale inay keenaan ama Vinicius Junior inay keenaan. Labadaas cayaartooy hadday waayaan, waa in cayaartooy weyn oo u dhigmo ilaa 100 milyan ay keenaan, si ay horyaalkooda sanadka dambe uusan ciriiri uusan u gelin, oo kooxihii kale waa aad iyo aad isu xoojinayaan. Haddii aan u leexdo kooxda Liverpool oo cayaartii saaxiibtinimada laba gool Leeds kala hormarta afar loo bedelay, hase yeeshee waa cayaar iska saaxiibtinimo ah, laakiin taas waxay dhalisay in Arsenal, aan dhahay Liverpool, duduleelada ay U baahan tahay in meeshaas ay soo baxday. Inkastoo Van Dijk iyo Mac Allister aysan cayaarin, haddana waxaa loo maleeyaa afar, ugu yaraan afar cayaartoy inay u baahan yihiin. Ibrahim Konate ayaa ka tegay, booskiisa ayaa loo baahan yahay. Left side-ka waxaan la soconaa Robertson inuu Tottenham soo aaday oo cayaaryahan bidixda ka dheela ayay u baahan yihiin ayay taasna. Waxaa kaloo jira Saalax inuu ka tegay oo dhinacaas Saalax oo midigta in loo baahan yahay cayaaryahan. Inkastoo Barcola ay cagta cagta ugu hayaan, haddana Barcola hadday keenaan dhinacaas inay dabooli doonaan ayaan fili doonaa. Waxaan qabaa waxay kale u baahan yihiin nambarka dhexda ayay u baahan yihiin, oo sanadka dhawaa dhexdooda runtii dhexyaasha ugu fiican ayay ahayd sanadkay koobka guuleysaan, laakiin sanadkan dambe maysan fiicnayn, oo waxaan la soconnaa inay Mac Allister iyo Gravenberch iyo Szoboszlai inay joogaan, laakiin cayaaryahan kale oo weyn oo awood leh oo saddexdood mid hadduu dhaawacmo ama wax qaba waaye oo lagu kaba ayay u baahan yihiin. Aniga waxaan qabaa afartaas boos aad iyo aad ugu baahan yihiin cayaartooy tayale inay keenaan. Kadibna Liverpool waxaan qabaa inay tahay koox tartanka ku jirto ina ayaan isleeyahay, laakiin meelahaas hadday buuxi waayaan ma u malaynay inay ay tartanka ay ka qayb yihiin. Si kastaba hatee Liverpool lama dhayalsan karo. Oraalena runtii tababare ku cusub waaye, runtiina wuxuu aaminsan yahay in cayaartooydiisa afka hore ay wax ku raacdo. Liverpoolna walba arintaas ayay ku shaqaysan jirta, oo tababarahoodii hore oo Jarmalka Klopp waxa guulaha uu ku gaaray waxay ahayd afka hore inay ku cadaadiyaan kooxaha kubadda markay ka gooyaan si degdega inay goolka ula gaaraan. Marka wararka suuqa aad ayuu u badan yahay iyo cayaartooyda, hase yeeshee waxaan rabaa koox koox si tartiiba inaan usoo gudbiyo, oo Manchester United laftigeeda suuq ayay ku jirtaa. Inkastee lacago badan aysan dhiibeyn, haddana cayaartooy difaac iyo waxay aada u raadinayaan dhexda ka dheela ayay raadinayaan. Marka barnaamijyadii dambe, Ilahay hadduu karaal noqdo, ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo Manchester United iyo Vinicius Junior iyo arrimihiisa meesha ay ku dhammaanayso.